Saaka shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dabcan xaaladda waddanka oo aa ogtihiin, aad dareemaysaan in dagaal gudaha iyo mid dibadda aba uu jiro. Wuxuu ku saabsan yahay waxyaalaha inagu soo kordhaya ee runtii ugubka ah. Waa ogtihiin dagaal baa dalku galay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si wanaagsan oo sharaf leh oo maanta ilaalina oo runtii sharaf leh bay u dagaalameen, wayna ku guulaysteen runtii dagaaladii dhacay. Laakiin sidaynu hore u sheegnay, siyaasaddii dagaalka amartay, siyaasaddii arrimaha dibadda, siyaasaddii lagu maamulayay goobaha dagaalku uu ka jiro, siyaasaddii la rabay inay iyadu ka horreyso xabadda ayay Somaliland ku fashilantay. Sidaynu hore u sheegnay, waxay nagu cusub oo wax cajaa'iba ah waa ogeydeen. Halkan markii dagaalku dhashay waxaa inoogu yimi international communitygii oo socda, waxaa inoogu yimi dalalkii dariska ahaa oo iyaguna sidaas oo kaleeto pressurekooda iyo hadalkooda wada, waxaa inoogu yimi cid walba oo danaynaysay nabadgelyada geeska. Intuba waxay la hadlayeen madaxweynaha, way la hadlayeen, waxayna lahaayeen nabad qaado. Nabaddii uu ka diiday intaasoo madaxa oo dunida oo ah saaxiibadii aanu ku lahayn dunida, ama ururo dheh ama dowladda dheh, waxay ku soo ururtay in madaxweynuhu nasiib darro maalinkaa maanta uu maciinsado erge qabiil. Waa ogtihiin erge qabiil oo qabiilaysan oo weliba runtii qabiilkii ballaadhnaa ee dhibka ku dhacay ee halkaa deganaa aanay ku jirin ayaa loo diray Puntland. Waxay la tageen hadal aan qaban meesha oo ah in ay iyagu ka wakiil yihiin Somaliland, nabadna doonayaan. Waa wax cajaa'ib wey. Waa maqasheen jawaabta la siiyey. Walaalayaal, Somaliland sideedaba waxaa lagu waday qarankan isku duubni iyo talo iyo midnimo. Galdalooladu waxay ka imanayaan iminka waxaan jirin taladii baan jirin. Taladii qaranku wada lahaa meesha way ka baxday. Ma garan karno sida hadda wax u socdaan. Brussels waa ogtihiin, shir baa ka jira. Xukuumaddu cid bay u dirtay oo wafdi u dirtay. Guddigii ay halka ka dirtay ee Puntland tagay ee aan laga soo dhoweyn ee sidaa ogeed in loola hadlay wuxuu joogaa caawa Muqdisho joogay maanta oo xalay Muqdisho joogay. Waa waxyaalaha inagu cusub ee ugubka ah eenu sheegayno ee qarankan ku cusub. Waxaa loo baahan yahay sidii hore si ka duwan inaynu u fakerro. Hay'adaha ay arrintani khusayso, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, xisbiyada qaranka, cid walbo ay arrintani khusayso, maadaama ay alamtare soo dhaaf arrintu taagan tahay, milgihii iyo sharafkii qarankan oo halkaa marayo, waxaynu u baahannahay sidii si ka ballaadhan in loo tashado. Waxaynu u baahannahay isku duubnidii iyo midnimadii dalka inaynu adkayno. Waxaynu u baahannahay qarannimadu inaanay faraheena ku burburin. Waa ogtihiin dalkii la odhan jiray Midowga Sofiyeeti, isagoo dal dhisana oo jira oo quwadda galbeedka la tartamaya oo ay dunidu u kala badhan tahay ayaa nin madaxweyne looga dhigay. Ninkaas muxuu qabtay? Sharaftii iyo milgadii iyo magacii loo yaqiinay Midowga Sofiyeeti ayuunbuu naqas ka saaray. Dabadeedna wuxuu noqday Midowga Sofiyeeti burburay, Ruushku waatuu halkaa inoogu yimi, dalkii wuu baaba'ay, waatay kala yaaceen. Iminka waxa weeye 7 bilood buu Madaxweyne Muuse joogaa. Qaabkan uu hadda wax u wado waa naqas ka saaris. Runtii wax kaloo lagu macnayn karaa ma jirto. Waa sharaftii dalkani lahaa iyo wixii laga soo shaqaynayey iyo awooddii qarankani lahaa, mid siyaasadeed iyo mid militariba iyo mid shacabba, waa naqas ka saaris. Haddaadan midnimada qarankaaga ee gudaha qabaa'ilka dalka Somaliland aadan midayn, haddaadan niyadda iyo moralka ciidamada jiidda ku hor jira aadan adkayn, haddaadan siyaasaddaada arrimaha dibadda xirfad iyo aadan u yeelin, aqoon aadan u yeelin, intuba waxay ku biyo keenayaan qaabkii loo socday bay ku biyo keenayaan, dhibaata ku imanaysa. Waxaynu dareemaynaa in dhibaatadaasi ay fara badan tahay. Waxaa lagu xidhxidhay isime, lagu xidhxidhay oo dad lagu xidhxidhay oo rag badan ma taqaannaa habla lagu xidhxidhay arrimo Soomaaliya ku saabsan. Nasiib darro maanta in wafdi ama guddi loo diro qabiilaysan loo diro, runtii loo diro Soomaaliya loo diro, waa heerka aynu hoos u gaadhnay, ilaa xad aynu hoos u gaadhnay wey.
Maanta may ahayn maalintii aynu yacniga inagu aynu baryootami lahayn. Awoodda baryootanka ciddaa leh waa la yaqaana, inaynu inagu baryootanno ma ahayn. Mashkiladdu waxay ka dhacday haddii aadan dadkaaga ku kalsoonayn oo taladiisa aadan qaadanayn, dee waxaad dhacaysaa meel aan sharafkaaga iyo wanaaggaaga ahayn baad dhacaysaa. Iminka Puntland role model baynu u ahayn oo Somaliland ay u ahayd, dowladnimada way naga dayanaysay, habdhaqanka way nagaga dayanaysay, qaabkaynu u soconno iyo nolosha iyo sidaynu u noolahay, waxaba role model baynu ugu ahayn. Nasiib darra maanta waxaa dhacday inaynu iyagii guddi u dirsanayno nabadgelyo oo qabiilaysan oo weliba erge ah. Taasi inama qabato. Waxayna qabtay inaynu garteenna marka hore akhrisanno xisbi ahaan. Mowqifkaan doonaya inaan ku celiyoon sheego waxa weeye arrinta Tukaraq mar walba nabadgelya u baahan tahay, inaynu nabadgelyo ku xalinay u baahan tahay, nabadgelyaduna xikmad bay u baahan tahay. Inaynu qaranka dhulka ku tuurro maaha. Marka hore inaad soo booddood ciidanka dagaal geliso oo aad meelaan loo joogin aad ka fudkudiso, marka dambena aad si aan ku talagal ahayn aad u gasho oo hawshii aad uga baxdo, qarankay dhibaato ku tahay. Waxaanu qabnaa markaa runtii caana qubtay barkood la qabay baa la yidhi, qaranku waa nagu qaalay. Waxaan u baahan nahay in laysku duubnaado gudo iyo dibadba. Waxaynu u baahan nahay arrimaha dibadda ee maanta waa ogeydeen maalintii uu waddanka qabsaday Siilaanyo, wuxuu ka tegey dhaxal buu madaxweyne Riyaale ka tegey. Wuxuu ahaa dhaxalkaasi in Soomaaliya iyo Somaliland ay wada fadhiistaan, meel wada fadhiistaan oo dunida ay la wada hadlaan, oo shirkaa shirkii ka horreeyay waa ogeydeen ee wax loogu qaybinayay. 7 sano kadib Somaliland waxay gaadhay in la yidhaahdo waa maamul goboleed, mana iman karta halkaa. Waa heerka aynu hoos u soconnay. Somaliland markaa inay halkan sumcaddeedu gaadho, Kulmiyihii horaa lahaa, ninkanina hadduu yimi madaxweyne, hadduu meesha yimaado maxaa laga rabaa oo dadku doortaan? Waxaa laga rabaa inuu isbeddel keeno, waxaa laga rabaa inuu aragti keeno, waxaa laga rabaa inuu ku dhiirado horumar iyo nabad hore ku dhiirado, sida dalalka dariskeenna madaxda ay samaynayaan oo kale. Aragti lala yimi ma jirto, isbeddel lala yimi ma jirto, horumarin lala yimi ma jirto. Halkii hore ka sii hay waxay keentay inaynu halkii aynu maanta marayna ay marto. Marka waxaynu u baahnay sidaas si ku duwan inaynu wax isu weydiino, qarankan laga saaro warabka soo galay, laga saaro arrimihiisa dibadda, laga saaro kala qoqobnaanta iyo kala qaybsanaanta jirta, laga saaro, ummadda lagu mideeyo Somaliland calankeeda lagu mideeyo, sharafta iyo milgaha Somalilandna si wada jira looga tashado. Arrimaha dibaddana marba cid aan ku shaqo lahayn meel aan loo dirine, ciddii shaqadan ku lahayd, shaqadan lahayd oo wasaaradda arrimaha dibadda ah lagula xisaabtamo, oo iyadu si ma taqaannaa ka duwan siday maanta u fakeraysa keento oo siyaasad meel mara oo dalka wax u ah. Arrimaha xajka waa la socotaan, shirka Brussels ka dhacay waa arkaysaan, kuwan arrimaha Geeska Afrika iyo dalalkan aynu jaar ka nahay iyo sida ay arrintooda inagu tahay waa idinka arkaya. Waxaana dhan way nagu soo xidhan yihiin. Hadday sii socdaan waxani dalka duu khatar buu ku jiraa. Marka mar labaad cidda ay khusayso dhammaan xisbiyada qaranka, institutionada ay khusayso, guurtida, baarlamanka, xukuumadda oo madaxweyne Muuse uu hogaaminayo, intaba in laysu yimaado sidan si ka duwan looga tashado sidii dalkan si dhaanta loogu talin lahaa.
Su'aal baan weydiinayaa Cabdilaahi. Waxaa jira dagaal beelo ku dhex maray deegaano ka tirsan Ceelafweyn. Ergooyin baa baxay. Ka xisbi ahaan qayb ma ka tihiin ergooyinkaasi? Haddayduna ka qayb ahayn, maxaad uga qayb geli weydeen ergooyinka inaad soo dalanaysaan?
Runtii waa su'aal meesheeda la eg weeye. Arrintaasi waa arrin dhib ah oo qaranka waran ku taagan weeye. Ilaahay haynaga fududeeyo, haynaga furfuro. Xukuumaddii horena way ku fashilantay, tanna waxay aad u muuqataa inay hawsheedii aad iyo aad uga gaabisay. Maantase waxaa tegey culimo iyo codkar rag miisaanle baa tegey. Ilaah waxaan uga baryaynaa sida ugu wanaagsan inuu ugu soo dhammeeyo. Waxaa timi su'aashaada, xisbi ahaan waa tii madaxweynuhu yidhi ila taliya, waa tii laba xubnood oo ka mid ah madaxda xisbigu ay u tageen, tala waxay hayeen way siiyeen, wixii kalena diyaar baan kula nahay bay yidhahdeen. Maxaa dhacay haddaba? Waxaa dhacay halkuu madaxweynuhu soo celin lahaa, odhan lahaa taladii waxaan gartay inaan dadka noocaasa diro oo aan sidaa u diro oo xilligaa aan diro oo xisbi ahaan idinkuna aad taladiina kale ku darsataan ama ciidanba ku darsataan ama arrinba ku darsataan. Madaxweynuhu tumuu samayn. Madaxweynuhu taladiisu midun bay ku soo ururtay hadda oo la rabaa inuu ka baxo. Falcaytib af lagama dhowro. Waxa weeye cidda u tagta inuu sawiro oo yidhaahdo waa kaasoo hebel waan wada joognaa ama xisbiga waan wada joognaa.
Intaa in ka hooseysa uu ka ogol yahay talo ma jirto. Waxay ahayd talada inuu ogolaado, talada qarankaa ku nool, isagaa madaxweyne ku ah, innagaa xisbiye ku ah, inuu ogolaado oo warada teeda talada teeda wanaagsan uu garanayaaye aanu iska dhiga tirin. Maanta waa run, waxay ahayd amba bixitaanka ciidankaa culus ee la diray oo runtii ah raggaanu aada ugu kalsoonnahay in taladeeda waddanina wax ku yeesho, ragga tegayna wax ku yeesho. Laakiin taas may dhicin. Xisbiyadii qaarna way joogaan, waddanina ma joogo. Maanu diidin annagu. Ninka diiday waa madaxweynaha. Madaxweynahaa yidhi waddanina yuu tegin, yuu ogaan goorta la tegayo, sida loo tegayo, isagoo aad mooddo inuu meesha wax gaara ka helayo. Meesha nabadgelya taalla, nabadgelyadana innagaa ku wada fadhina, waa gogosha ee qaranko dhan uu ku fadhiyo. Marka waan ka xunnahay talada madaxweynaha ee ku kooban in uu shacabka Somaliland tuso oo keliya in maalintaa ay kulmeen madaxa kuma filla, laakiin gacmo geli jiro hoos baa loo meydhaaye in aada loo wada hadlo, si sidaa ka duwan loo wada hadlo, madaxweynahana loo tilmaamo waa shaksi inaga mid ah. Waxaanu dareemaynaa taladu inaan xaggiisa aan biseyl badan ka lahayn, siduu dagaalku u galay, siduu hadda rabo inuu uga baxo, siday wax u socdaan, sida dhaqaaluhu yahay, sida canshuuraha loo qaado, sida dalku uu ma taqaannaa sharaftiisi iyo dhegtiisi ay hoos u jirto, sida wasaaradda warfaafinta ay u shaqeynayso. Waxaan oo dhan waxay u baahan tahay wasaaradda warfaafinta waa hubka ugu khatarsan ee markuu dagaal dhaco loo baahan yahay dalka in laga abaabulo. Wasaaradda nin qur'aan jecel ama maxaa la yidhahdaa macaan jecel, nin magaca Puntland jooga ayaa ka badiyay wasaaradda dhan, institutionka dhan aanu haysano iyo Qarjaf. Waxa weeye labadaa nin baa isu dhiibay wasaaraddii dhammayd. Miyaa aragtay wax program ay leedahay oo wasaaradda maraya? Dadka waa la abaabulaa, waa lala hadlaa, dagaalkan wuxuu yahay loo sheegaa, waa loo sharaxaa. Wasaaraddu propagandadu waa waxa ugu weyn ee la rabo in la isla garab taago xabadda. Wasaaraddaasi meesha waa ka baxday oo maanta ma jirto, nasiib darro.
Waad mahadsantay mudan. Magacaygu waa Sagal Beldeeq, waxaan ka socdaa telefishinka Horn Cable. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad tiri Midowgii Sofiyeeti sidii uu furfurmay ayay Somaliland u muuqataa in siyaasadeedii naqaska looga saarayo. Waa maxay sababta keenaysa idinkoo xusbi qaran ah inaad telefishin soo hor fadhiisataan oo aad shacabkii niyad jabisaan? Maxaa dowladda ugula tegi weydeen waxyaabaha jira oo aad si hoose idinka iyo dowladdu aad uga wada hadli weydeen?
Waad mahadsan tahay wariye. Adigu berigaa maad dhalanee midowga Sofiyeeti. Berigaa midowga Sofiyeeti dhibaatada ku dhacday waxay ahayd galbeed iyo bari baa dunidu qabsanayd. Midowga Sofiyeetina wuxuu ahaa xoog aada u weyn oo loogu hanweyn yahay. Hogaamiyun baa yimi, hal ninun baa qabsaday dalkii, deedna naqasku ka saaray. Halkaa tusaalaha waxaanu dadka ugu sheegaynaa inaanay arrintu sahlanayn oo dalka subax lagu kala tegi karo haddaan talada la hagaajin. Taasi waa taa. Tan su'aashaad haddaan u soo noqdo, madaxweynaha kor iyo hoos waxaa loogu sheegay sidaan idinku sheegayba arrintiisu way dhaafi weyday. Marka loo tago inuu yidhaahdo xisbigaa waan wada joognaa, hebelna waan wada joognaa. Talada hoose ee madaxweynaha loo sheego, taa waxaa ugu dambeysay Ceelafweyn baa ugu dambeysay, taa Tukaraq baa ku xigtay. Intii waddan u sheegay midna kamuu qaadan. Hadduu wax ka mida qaatayna markii dambe ee uu ma taqaannaa hawshaa gelayeyna muu wargelinoo muu odhan waxaasaanu yeelayna muu odhan. Marka waxyaalaha jira waxa weeye madaxweynaha waxaa looga baahan yahay talada inuu ka dhaaf dhaafiyo waanu wada joognaa xisbiga ama hebel baanu wada joognaaye, si rasmiya uu u qaato, waayo waa nafti. Dadkana waxaa loogu sheegayaa dadku dalka iyagaa leh. Haddaanay xaaladda la socon oo aan wuxuu transparent ahaan xisbiga ku dhiso khiyaamu gelaya. Marka wax halba xaaladdu halkay marayso waa nagu waajib inaanu dalka u sheegnaa oo dadku dalkooda ilaashadaan. Awalba iyagaa ilaashaday. Dalkan waxaa dhisay private, wuxuu ku dhisay private. Cid madaxweyne ah ama xisbi ah ama siyaasi kale ah oo u rahman yahay ma jirto. Iyagaa awalna iska kiciyey, haddana iyagaa dhistay, haddana iyagaa laga rabaa inay ilaashadaan.
Cabdillahi, su'aal haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtay in aad arrinta Ceelafweyn uga hadheen inaanu madaxweynaha idinkala tashan. Xisbi qaran baa tihiin, 40 iyo dheeraad baad hesheen oo degaanadii aad ka hesheen codka. Mas'uuliyad baa dalka idinka saaran, weliba adiga degaankaa waad ka soo jeedaayo, mas'uuliyad kaloo kaasii saaran. Ma amarka madaxweynahaad uga joogsateen ee nabadeyntaa ummaddii Somaliland oo dhan isugu tagtoona xisbiga Waddani uga hadheen?
Waa su'aal inteeda la eg. Dalku madaxweynuu leeyahay, qaran baynu nahay, shaqadana waa la kala leeyahay. Shaqada qaranka waxaa awood u leh arrimaha noocaasa madaxweynaha. Xisbigu ma tocsan karo, ma odhan karo anna waxaan diray guddi. Dee nidaamna maaha, sharcina maaha.
Laakiin taa aan u sheegayno maanta oo kale inaan u sheegno ona madaxweyne waad la beedhay, waxay ahayd inaad xisbiyadana ka qayb geliso si ballaaran, taladii aanu ku siinayna aad qaadato ayaa inaynu u sheegna ay tahay. Laakiin fulinta iyo shaqada dee waa la kala leeyahay adeer. Shaqada waxaa leh madaxweynahaa leh, fulinta isagaa leh, isagaa laga rabaa. Xisbiga kuma ceebaysna, xisbiga waxaa laga rabaa wixii looga baahdo arrin qarana inuu ka qayb qaato, diyaarna waanu nahay.
Xukuumaddu dhex ka ahayd bulsho badan oo ininka la socoto, siyaasaddiina la socotaa, sababta uga qayb geli weydan miyaan ugu eedan karin ninku inaan sababtaasi ay tahay inay ninku dhex ka ahayn arrinta Ceelaf Weyn?
Arrinta Ceel Afweyn horta waxa weeye, sidaan u sheegnay, waa nabadgelyadii qarankan weeye, inay dhammaatana waa loo xusul duubaya. Farsamo xumada xukuumaddu tii hore iyo tanba waa ka badh. Haddaad aragto arrin dhammaan waayey, ama waxbaa ku dheeraada ama waxbaa ka dhiman. Waxaanu qabnaa tii hore waxay dhammaan weydeen xukuumaddii hore ahayd, tan waxay dhammaan weydeen xukuumaddanubaa farsamadeeda wax ka khaldan yihiin. Taladii aanu adeergeynina lama qaadan. Marka annagu dhexdhexaad baanu ka nahay, u duceynaynaa raggaa tagin, waanu ku kalsoonnahay inay wax qaban karaan, waa haddii loo gacan banaaneeyo oo la ogolaado wax ay ku taliyaan wey.